Waxaan ka imaaday Xaga Dheer. Habeenka waxaan u imaadana xoogaa problem ay igu shidna, problemka inaan maskax xoogaa soo dejistaan kabtan u imaaday. Markaan gaariga ka degay, gaariga wuxuu igu dejiyay suuqa xoolaha, gaariga waday kabtan wuxuu igu dejiyay. Waan soo lugeeyay. Markii hal 7:30 markay ahayd, waxaa iga hormaadeen mooto xiimeyso, tooshla indhaha laga qabta noo wareer. Marka waxaan dhahay jidka ka leexo, ee mootada jidka u banaan. Inay iga leexdaan way diideen, mootadii igu eriyeen. Marka way soo degeen, wiilka Soomaaliga soo degay, wiilka Soomaaliga wuu soo degay, wuu soo keen duwe saan iskaa fadhiyeen garan waayey. Naan wuxuu dhanaay waxaas dhan soo dhigo telefoon iyo waxaas anaa handa telefoon iyo diracay gabsaar xiriga jaajar gabsaar wata, wax kalan wata malo inta hadda iga qaasin qaada mise dila. Telefoonka iga qaadeen, telefoonka iga qaadeen, igu bilaabeen dil, qaraacitaan ay igu bilaabeen. Nimanka dumigii markuu baangadii la soo bixin, baangadii ay ku jarjareen. Marka wayna xoogeen saddexdood bay.
Daawadayaal, gabadhan hadda hadlayso waa gabadhii habeen dhexaas baraha bulshada soo gashay oo aad loo waday, dhaawacyada culus ay ka muuqdeen. Gabadhaasi magaalada Gaarisa ayaa dhibaato loogu geystay. Afar nin baa dhibaato ii geystay, laba Soomaali iyo laba madow ah yaa dhibka ii geystay. Marka waan sii wadi doonaa waraysigeeda, waan daawan doonaa, laakiin waxaan ugu talagalay inaad horta ogaataan gabadha hadlaysa cidda ay tahay.
Masaajidka Muxsin iyo Buulsagaar ay dhexdeen. Maya, gaari mooteel meesha socdeen, wax dad aan arka ma jiraan. Markay ay 1:30. Wiil yaroo ka imaaday magaalada caano wada dhexda anoo dhigbaxa meesha iga soo qaaday, xaafad islaameed oo keenay. 1 saac iyo 1:30.
Maxay wateen dadkii ku raacay? Maxay wateen?
Budul iyo waxay watay baangado iyo madiyo. Telefoonkan way ka qaateen, aawana dileen. Dowladda waxaan ka rabaa inay cadaalad, inay xaqii nimankaas iga soo dhiciso.
Hataa haddii wejigooda aragto, soo xasuusan kartaa?
Wejigiisa inuu Soomaali ahaa bis la wejiga aniga iga dhacay mugdi, maadaama mugdi ana markii waan wareeray, qof wareeray aan waa u digbixay, mugdi tabarta iga dhamaatay markii.
Soomaali kula hadlaya isaga?
Midka Soomaali af Soomaali ku hadlaya, kuwa kale laakiin afkooda caadi ku hadlayaan.
Wax isugu yar ekaa, wax yar ma ka xasuusataa Soomaaliya?
Ninkana dheer cad uu ahaa, timaha sida nimanka ama sii daasteen, wuu cabsanay laakiinse.
Wuu cabsanaa.
Saddexdood bay cabsanaayeen.
Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, gabadha kolley dhibaato badan baa mataqaana ka muuqatay. Muuqaalkeeda ninkii horey u arkay yaa mataqaana garan kara. Gabadhaasi way miir daboolmatay habeenkii, way dhimatay iyo ma dhiman, dood adag baa baraha bulshada yaa socotay. Waxayna qayb ka ahaydna kambeynkan farada badan ee socdo ee dumarka lagu dhibaateynaya ee dalka Kenya iyo qayb ka noqotay gabadhaasi oo ay ku jirtay, oon ka wadno dhibaatada dumarka loo geysanaya qayb kamid ee mataqaana ahayd. Bal saaxiibka Gooni waxaan ka weydiin doonaa dhibaatada gabadhan soo gaartay, gargaarka hadday u baahan tahay. Kolley muuqaaladeedana baraha bulshada si weyn bay u qabsadeen horay, haddana muuqaalka ugu horreeyay ayaa laga soo duubay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta gabadhan waa run, dhowr habeen ka hor ayaan baahinay arrinteeda. Markaan baahinaynana waxa waaye gabadha markaas ay dhacdada ku dhacday, isla habeenkii dhacdada ku dhacday ayaan anagu warbaahinteena kasii daynay, maadaama dee loo baahan yahay mar walba wixii dhacay si dadka si deg deg inay ku helaan.
Aada weyn.
Marka gabadhaasi waxay sheegtay markii waan ka sheegsanay in la kufsaday.
Oo waxaan nidhi xitaa waan ka jarnay qaybta kufsiga.
Kufsiga waan ka jarnay, sababta waa xaqiijin weynay gabadha in la kufsaday. Xog fiican qof naga siiyana waan weynay, laakiin in gabadha baangad lagu dhiftay, isbitaalna ay taalo, dad nin madowna baangada ku dhiftaan sheegnay. Laakiin hadda iyadu waxay ku dartay in saddex qof ay kufsatay, dhibaatana u geysteen, lana markaasi baangadana lagu garaaco, ninka madowga baangada uu ku dhiftay.
Kuwan Soomaaliya af Soomaaliya ku hadlayeen.
Kuwa Soomaalida ha markaas inay cabsanaayeen way ka muuqatay dhahday.
Waa run.
Marka waxaad dareemaysaa dee mar Soomaaliba hadday meesha ku jirto. Ani habeenkii waxaan dhahay ninkan haddii uu yahay nin madow ku dhifta baangada, Soomaaliya la socota ama Soomaaliya ku saarta gabadha.
Waa run.
Waa dhahay habeenkii. Marka waad dareemi kartaa mar walba oo meel dhibaato ka dhacdo Soomaali kama marna. Soomaalidana waxaa ognahay inay ayagu xoog isu leeyihiin.
Aada weyn.
Gabadhaas Soomaaliyeed, ninkan Soomaaliga intuu badbaadi lahaa oo dadka ka badbaadi lahaa, Asaga horseedayo.
isaga horseedaya.
Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida waa dhibaataysan yihiin meel walba ay joogaan. Dadka hadda maanta wax boob iyo wax kufsi wax dhacdhahayana, dee in la dabagalo. Magaalada Gaaris waa magaalo weyn, dadka degan oo dad is yaqaano. Dadkaas habeenkii qaraabto waa in askar loo sameeyaa oo dabagal lagu sameeya, lasoo qabtaa, lasoo xirxiraa, sababtoo ah dhibaatadii geysanayaan aada u badan.
Gabadhana hadda waxay calcalaysaa ay leedahay cadaalada u baahana. Waa run, saddex nin aa kufsatay, baangadna waa lagu dhiftay, labada dhinac bay ka dhiban tahay.
Aada weyn.
Inkastoo teeda gelin, laakiin ayagu inay dilaan ugu talagaleen. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed hadda waxa kusoo badatay
Weliba jirkeeda markaa aragto waxa ku yaala nabar, waad la yaabi.
Ha, marka waxaa kusoo batay hadda dhalinyarada Soomaaliyeed cabtoyda, dadka cabtoyda ay waxyaabaha qamaanka dooriyo, Muqdisho oo kaleeto, Hargeysa oo kaleeto, Garow oo kaleeto, hadda Nairobi oo kale, meelo badan ayaa markaas ay ku badan yihiin dhalinyarada cabtoyda Soomaalida ah.
Aada weyn.
Waana dadka inta badan ee bulshada ka dhex takooran oo markaas dhibaatada geysto oo dulmiga iyo kufsiga iyo waxwaxeynta sameyna. Hadda kuwii Nairobi ka dhacay, dhacdadan kale haddana Gaaris kasii dhacday, kusii korortay, mid kale haddana Nairobi ka dhacday, gabar kale haddana lasii dilay. Inta barnaamij iska daba socda keliya muddo bil ah gudaheed.
Waad la yaabi.
Waa la yaabaysaa. Marka xaaladda faray ka baxday badhano, Ilahay ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay isagaa u maqan.
Kiiskan kale ee ninkii ahaa Hashim, isagana waxyaala badan baa kasoo baxay. Maanta dowladdu waxay shaacisay in rag kale oo Kenyaan ah in iyagana qayb ay ka ahaayeen. Weliba nin baa laga soo qabtay mataqaana Eldoret, islaantii guriga ka kiraysa idan ayaa lasoo qabtay. Marka shabakad baa soo baxday oo ninkaas oo hormuud uu ahaa. Ninkan dhawaan buu dalka yimid. Marka luuqadan u fududeysay muxuu ahaa in nimanka dhan la xiriira dadka aad bay ula yaaban yihiin.
Horta waa run, luuqadan wax fududeyn karta horta waa lacagta.
Aada weyn.
Dadka madowga hadday lacag helaan, wax walbay kuu sameynayaan.
Sax wey.
Midda kale, ninkan inuu English yaqaana laga yaabaa oo luqadda Englishka ku hadli karo. Taas ayaa fududeysay. Midda kale, dadku waxay dhahayeen asaga keligiisa dhibaatada geystay, laakiin aniga ma qabin filinkaas, fikirkaas ma qabin. Waxaan u qabin in ninkan uusan waxaas oo isla samayn karin, inuu gabadha qaado, mid kale qaaday, mid kale meel geeyey, mid kale soo gooracay, gabadha afraad oo qaaday, soo dilay, intaasoo barnaamij oo fufudeedkaas
Oo habeenka keliya uu intaa u sameeyo.
Oo qof aan caawinay aanan jirin, suuragal ma aha. Marka hadda nin kale oo Eldoret u baxsaday, gaarigiisii asaga waa lasoo qabtay. Gaariga KDD waa sida la sheegay, gacanta lagu hayaa. Maamadii guriga gurigeeda falka ka dhacayna ayadana waa lasoo qabtay. Ayada waxaa lagu haystaa gurigii marka falka ka dhacay Lama amnigna way sheegin.
ee qarisay.
Qaladka labaad ee gashan wuxuu ahaa gurigii rijiyeysay.
Hadday intay u tagta booliska u sheegto, maxaa ka dhici?
Booliska
Intii la yimaado baa sawirro laga qaadan wala maxaa salaan baaritaan la geliya.
Booliska u yeeri waxay dhaheen, war gurigan ninaa iga kireystay, Dhibaatadaasaan ku arkay, dhiiggani waxaan ku arkay.
Waxaasaan ka dhacay.
Ninkiina hadda meesha xataa in loo qaban lahaa laga yaabaaba.
Cid dabageliya idama jirto markaas.
Ha, isla markaas xataa marka xogta isla markiiba la heli lahaa. Marka ninka labadii bishii meesha laga soo qabtay, 29 oo dhibka geystay, isla 30-ga ama 31-ka waa la heli lahaa ninkan oo marka xogtiisa meesha laga heli lahaa, muuqaalka la daawan lahaa. Marka almuhim, iyadana waa la hayaa, dad kalena waa lagu daba jiraa oo xaaladdu ma sahlano. Dil markuu qofka ninkan dadku isweydiiyeen, waxaan laakiin aad ula yaabay oo wadna xanuun igu noqday gabadha la dilayay ee ugu dambeysa, Deeqa, wixii lagu dilayay gacanteeda kusoo iibisay.
Aada weyn.
Arrintaas aad uga la yaabay. Waxaa la dhahay ninka wuxuu u dirsaday daawooyin, daawooyinkii soo gaday, daawooyinkii waa kuwa ayada lagu duri doono oo lagu meel daboolmayo. Wuxuu kaloo u dirsaday baangad oo yidhahdo waa laysoo weerarayaa, waxa iskaga difaaca u baahnaa ii keen.
Iskaga dhiciya.
Baangada iyada lagu jarjari lahaa iyo daawooyinkii markan maxaa loo isticmaalay jirkeeda lagu kiimikeeyey, ayadaa gacanteeda ku keentay. Waa mucjiso kale igu noqotay. Marka dadku waxay isweydiinayaan gabadha ma sixrineed, ma ninka jecel said u qaaday, siday wax ka yihiin, inuu wax dilay ninkan oo telefoon iyo balaa lagu raadinayo. Waa dareensan tahay, mar hore baraha bulshada ka aragtay siday wax ka yihiin gabadha. Marka ninka haddana waxaa la yaaba markuu dhibkan geyst kadib haddana inta soo baxay mushaar usoo doontay, maxaa la yidhaha, Islii.
Waa la yaab.
Waa la yaab kale.
Aada weyn.
Marka waxyaaba waxaa jiro in qofka markuu dembi geysto iska baxsado. Hadda kahor wiil gabar 12 ka degneed oo maxaa la yidhaha imbeesa laheyd ayaa wiil lacag ka cuntaa la yidhi. Wiilka lacagta markay ka cuntay, gabadhii buuri waxba ku ballamay, guurkii wuxuu arkay inaa uga baxday, lacagtiina aysan usoo celinayn. Midiyo qaatay, wuu ku mudo. Marka mididii ka taagan oo ka tegay. Habeenkii 4 saac 5 saac uu sameeyey barnaamijkaas. Subaxdii 10 saacna dee albarka oo ka duula Muqdisho ka dego.
Si fiican.
Marka Oo sii qorshaystay ninkan.
Marka wuu qorshaystay inuu sii baxaba.
Ninkan marka waxba uma qorshaysneenba, dhibaatada intuu geystay oo Dadkii laayay oo haddana 5 beri kadib oo gabadhii kale sii dila haddana oo magaalada iskaga joogaa.
Dhex jooga magaalada.
Markaas haddana adeegiisa soo baxay, haddana mushaar soo doontay, meesha mushaarka ka qaadan jiray. Markaas waxaa lagu leeyahay hoteelkii, maqaayadihii, meelihii oo iskuulkii wixii intuu dhex yimid alago war Hashim, Hashim ah, Hashim.
Salaamaya. Hala yaabo.
War Hashim ah, qof kasta markuu Hashim maqal, xataa macallimiintu waa naxeen.
Ha wallahi.
Oo ninka waa idin soo gala, waa laidin qaadi doonaa. Marka xaaladdu ma sahlano, dhibaatada aad u fara badan tahay. Soomaalidana waxyaaba badan ay fiiraan. Ninkan ana waxaas dhahay cudurka juudaanka ma qabaa mase xubnaha biniaadamka u iibiyaa? Sababto si kale ma noqon karto inuu qofkan dad
Ma hadduu juudaan qaba, nimanka kale waxaa u keeni karaa? Marka suurtagal ma ganacsiga ka dhexeeya un.
Niman kale ha, niman kale Niman ganacsi ka dhala haddii ay leeyihiin dad baa jiro oo dhaqaale ku siiyo, dadka dhaqaalaha ku siinaya dadka la dilaya maxay ka faa'iidaya?
Suurtagal ma.
Maxaa la isweydiinaya?
Okay, kuwa kale haddii dhaqaale lagu siiyo la yiri dil, gabadhan kale asaga saaxiibtiisa muxuu u dilay?
U dilay waa Kolley way soo bixi doonaan.
Waxyaabaha la yaab kale waa.
Intaasaan daawa kusoo afmeerina xogahaasi, muuqaalkan la wadaaga.